Walaal.
Haa walaal.
Maxaan ka caawinaa walaal?
Maya walaal, waxbaa bas baan sugayaa.
Basa?
Haa.
Walaal, bas ma sugay, sida gaari ayaan wataa, gaadhigayga ayaad raacay.
Gaadhigaaga?
Haa.
Waa sax walaal, waa caadi weeye.
Marka aniga ayaa ku qaadi, xaafadiina ku geynaya. Anigu markaan kaaga sheekeeyay socdaalkaygu Addis Ababa ka sheeyey, wadamo badan baan soo maray. Eega Faransiiska oo kale, shirka cimilada adduunka laga wada hadlayay, shirkaa waan ka qayb galay. Yes.
Laakiin barashadaa muhiim ah.
Barashada muhiim. Hataa ani magacayga waan kuu sheegay title, laakiin title wax loo baahan yahay ma title-ku dib uu iska iman dadku markay kulmaan. Laakiin maanta waxaan ahay inuuna kaa qarsoona waxa ay Soomaalidu tiraa ninaad saacad ku baran weyda sanad kuma baratid.
Ilaa imika qalbigaygaad ku wareegtaa.
Qalbiga maxaad ka sheegi? Anigu anoo hooyadii garaacayaan adigu soo garaacay.
Ma runba? Warsha walaa waad iga tocsanaysaa. Ma runba?
Maxaan kaaga toqsan?
Oo ma maantay ahayd mise?
Maya, daraad.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed. Ilaa waxbaa kugu dhacay.
Ku dhawaaq, ku dhawaaq, ku dhawaaq.
Allo, mushaar badan baan qaataa.
Haa.
2700 baan qaataa bishii.
2700 ah?
Haa.
Waxaanoo hantiya iyo waxaanoo maala halkaad ka keentay?
Walaal, magacaaga saddexan?
Magacayga saddexan waxaa weeye Raystiid Xool Cirdoon Maqanca.
Mareegtiyo dabinka dhigan, ismoogaan ha ugu dhicin, ismoogaan, ismoogaan, ismoogaan ha ugu dhicin.
Saaxiib, waxaan kuugu yimid maad garanaysaa?
Hee, maxaa?
Ninkaan maalinta kaaga digay In la xidhay maxaad ku diiday?
Haa, waan garanayaa. Ninkii Raystiid ahaa.
Raystiid la xidh.
Oo la xidh.
La xidh.